Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 15-ka bisha Nofembar 2025. Wararka maanta waxaa ugu waaweyn dowladaha Carabta oo markii ugu horreysay ku baraarugay shirqoollo waaweyn oo la doonayo in ay markaasi lagu fuliyo, kuwaasi oo la xiriira heshiiskii lagu saxiixay dhinaca dalka Masar, gaar ahaan magaalada Sharm el-Sheikh. Turkiga, Sacuudiga iyo weliba Qatar ayaa shirdoceed yeeshay, iyadoo ugu dambeyn soo saaray qorsho weyn oo Trump iyo Netanyahu iyo Imaaraadka Carabta ay u degeen dalalka Carabta iyo weliba dalka Turkiga. Maxay tahay sirta uu qarxiyey ninka haysta dalka Urdun, taasi oo ku aadan in heshiiskii lagu gaaray Sharm el-Sheikh ay ka dambeeyaan qorshayaal waaweyn oo lagu dhufaanayo nabadda, horumarka iyo weliba dadnimadii Carabi ay lahayd? Sidoo kale waxaad daawan doontaan dowladda Turkiga oo go'aankii ugu weynaa arrintani durba ka soo saartay, iyadoo Qatar iyo Sacuudi Carabiya ay weli arrintani ka aamusan yihiin. Waxaan ku hayaa warbixinno waaweyn oo la xiriira qorshayaasha lasoo bandhigay iyo weliba sida la doonayay in dalalkani loo khiyaano. Warkeenna sidoo kale caawa waxaa ka mid noqon doona Maraykanka madaxdiisa ugu sarraysa waxa ay la ciirciirayaan fadeexado waaweyn oo la xiriira fideoyo dhinaca anshaxa ah oo laga duubay madaxda ugu sarraysa Maraykanka. Warbixinadii ugu dambeeyey arrimahaasi laga qoray ayaynu fiirin doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa damaca Museveni oo markaasi cirka isku shareeray, iyadoo meeshii doorashadii baadda ahayd ee la filayey in Museveni uu qabsado dadka ay focuska ku wada hayeen, haatan uu arrintii ka soo weeciyey, una soo weeciyey waxaan u baahanahay badda Indian Ocean oo xoog inaan ku qaato ayaan rabaa. Arrimihii oo isa soo taray iyo weliba dalalka Tanzaniya iyo Kenya oo haatan laga sugayo inay jawaab dhaba ka bixiyaan damaca madaxweyne Museveni oo haatan u muuqda mid xargaha goosanaya. Warar kala raaci doona. Soo dhowaada, waa Sabti, Axad ayaa soo galaysaa. Channelka subscribe siista, like aragtidiina qaybta kamid asxaabteena YouTube fanda channelka soo raaca oo subscribe siista oo nagu soo bira asxaabteena Facebook, muuqaalka share gareeya. Waxaan ahay Tolman. Ahlan wasahlan. Aynu u gudagalno qodobka koowaad ee warkeena caawa. Si kasta oo markaasi caalamku uu ugu farxay heshiiskii ka dhacay dalkaasi Masar, gaar ahaan magaalada Sharm el-Sheikh, oo lagu soo afjarayay colaadii dhulka marinka Gaza, islamarkaasna dalalku ay isku raaceen in heshiiskaasi uu noqdo mid taariikhiya, caalamkao dhanna uu soo wada dhoweeyey weeye, caalamkao dhan uu soo wada dhoweeyey wixii halkaasi lagu saxiixay, haatan waxay u muuqataa arrintaasi in ay isbeddeshay. Waxaa la soo faagay markii ugu horreysay qorshayaal waaweyn oo heshiiskaasi ku hoos jira, kuwaasi ay wateen dalalka Maraykanka. Waxaa la soo faagay qorshayaal waaweyn oo ku hoos jira heshiiskaasi, kaasi oo ah in markaasi Ibrahim Accord lagu meelmariyo dal walba oo saxiixay heshiiskaasi. Dalalka Masar iyo Imaaraadka ayaa la dareensan yahay in ay oggolaadeen heshiiskaasi, hase haatee dalalka Turkiga, Sacuudiga iyo Qatar ayaa weli ka madax taagaya. Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa maalinba maalinka ka dambaysa dib uga guranaya booqashadii uu ku tegi lahaa dalka Maraykanka, taasi oo uu ku sheegay inay tahay mid uu doonayo inuu kaga gabangaabsado in qoorqabad looga saxiixo heshiiska Ibraahimiyada oo Maraykanku uu doonayo in wax kastaba la saxiixo. Dowladaha Turkiga iyo Qatar ayaa iyaguna shaki waxa ay ka muujiyeen dhab ahaanshaha dowladda Maraykanka in ay diyaar u tahay in waxa la saxiixay ay markaasi ku lamaan yihiin qorshayaal la doonayo in jallaafo loogu bixiyo. Arrimaha oo dhan marka la isku geeyana, waxay u muuqataa in dowladda Maraykanka ay ka go'an tahay meelmarinta aqoonsiga Israa'iil si kasta oo ay ku timaado. Warbaahinta Middle East Eye ayaa waxay aqoonsan tahay in ninka dalka Urdun haysta uu yahay ninka fashilay qorshayaasha, islamarkaasna bannaanka keenay, saxaafaddana u sheegay, iyadoo si hoose dalalka qaybtooda loogu wargeliyey, kuwaasi oo loo soo marayo Imaaraadka Carabta. Dowladda dalka Masar haa iyo maya midna ma odhan, laakiinse waxay u muuqataa inay madaxa ruxday oo markaasi waxoogaa rahalli ahaansho ah ay ku jirto. Khiyaanadani ma aha mid caalamka oo dhan loo soo bandhigay, hase haatee dalalku waa ay ka dharagsan yihiin wax walba oo ku qoran heshiiskaasi. Meeshii loo danaynayey dalka Falastiin iyo dowladnimada Falastiin, maanta waxaa muuqataa in dalalkaasi Maraykanka iyo Israa'il ay ka go'an tahay inay doonayaan in ay mar walba ka horumariyaan aqoonsiga Israa'il wax walba oo masiirkii dalalka Carbeed ah.
Waana Madaxweyne Trump oo gambar gaaban ugu fadhiya dhexal sugaha Sacuudiga oo markii saddexaad ka baaqday toddobaadkani inuu tago dalka Maraykanka, kaasi oo mar walba ka gilgilanaya qorshayaashiisa hortabinta lehna ku daray in sinaba uusan u aqbalaynin waxa loo yaqaano Ibrahim Accord in lagu soo daro kulamada uu kula yeelanayo Madaxweyne Trump gudaha dalka Maraykanka. Dowladda dalka Turkiga oo la rumaysan yahay inay tahay midda keliya ee ka hortagaysa qorshayaashani, islamarkaasna goor horeba diiday, ayaa waxa ay u muuqataa inay ka gabangaabsatay, balse bannaanka aanan u soo bixin waxyaabaha ku qoran heshiiskii lagu saxiixay magaalada Sharm el-Sheikh, oo dadka badidood ay ka ogaadeen keliya arrinta la xiriirta dhinaca dalka Falastiin iyo weliba nabad xabad joojinta iyo in nabad lagu soo dabaalo. Dabcanna waa intii adigu aad ka ogeyd, anigana aan ka ogaa waxyaabihii Qaahiro lagu saxiixay, balse maanta waxyaaba waaweynaa ka soo noqdayo waxaan leeyahay waxaa ku jiray khiyaanooyin waaweyn, sida aan warbixintayda kuugu tabiyey. Qodobka xiga ee warkeena caawa waxa uu noqon doonaa, qodobkaas aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb. Qodobka xiga waxa uu noqon doonaa warkeena caawa, dowladdii Maraykanka waxaa ka taagan arrimo waaweyn oo la xiriira nin siro badan ka duubay oo sirdoonka Israa'iil u shaqaynayey. Horta mid baan ogaaday, midaan ogaaday waxay tahay dadkan u waashay Israa'iil eele Israa'iil waa number one, Israa'iil baa ka horeysa wax walba, Israa'iil xuquuq cid kasta oo le maanta laga bilaabo waxaad ogaanay in rakaato lagu haysto, in video laga duubay. Waxyaabaha la yaab kale soo baxay waxaa ka mid ah in madaxweynihii Maraykanka ee Mr Trump uu ka mid yahay dadka rakaatada loo haysto oo yacni wax laga duubay. Yacni waxaan la arag oo la maqal ayaa bannaanka u soo baxay. Ninkani Sbn lagu magacaabo ayaa waxaa la sheegay horta in xabsi lagu dhex dilay, hase haatee iimeyladii iyo waxyaabihii la isku diray dhammaantood bannaankaa la keenay si kastoo ay ku soo baxaan. Madaxweynihii horey Maraykanka Bill Clinton, Trumpka hadda haysta, boqorro badan oo Carbeed, dad badan, ciyaalo yaryar oo markaasi la siqiirsuujiyey oo waxyaabo anshaxa ka baxsan lagu sameeyey. Yacni wax qofkan caadiga ah oo caafimaadka qaba oo adiga ah aanu maskaxdaada geli karin. Yacni waxaad is leedahay, maxaa dal dhan oo awood leh, Ilaahay baa awood leh, saas uu ugu ruclaynayaa, muxuu ugu raxlaynayaa mare ee Israa'iil? Maxay tahay dal Israa'iil ka awood badan oo hub haysta oo wax walba ka hormaray, maxay tahay sababta uu ugu kaadkaadinayo? Ilaa waaba dad xiniyaha laga fadhiyo oo xiniyaha la haysto. Yani waa cajiib. Madax Carbeedaa ku jirtaa la yiri oo iyagana sidoo kale wax laga duubay. Laba noocba dadka waa loo rakaataynaya: in caruura loo keeno oo kadib laga duubo, ama in qofkii suuliyada ama musqulaha loogu xiro waxa kan la yiraahdo kaamirooyin, in kabaha ay gashanayaan loogu xiro, in loo geliyo taleefanadooda qalab lagu xirto. Yacni rakaato Israa'iisha lagu sheegayo inay kugu soo duusho, gantaalla kugu garaacdo, waa inay kaa adag tahay bes, laakiin sifo kaloo ay kaaga adkaan karto, maadaama adiga aad hub haysato, dadkaagana ay kugu kalsoon yihiin, waa in lagu rakaateeyo oo lagu yiraahdo waa lagu qabsaday. Warkaasaan idiin sheegaya. Qolooyinka Facebook iyo YouTube ma ogola. Waxaan maqlayay maanta maalmihii lasoo dhaafay dadkii ka hadlay inay baangareeyeen oo wararkan hoos u dhigeen. Marka waa kuu sheegay, adigana waa maqashay, si hoosaan weliba kugu sheegay. Qodobkaas intaasa kaga bixila. Qodobka ugu dambeeya warkeena caawa waxau noqon doonaa dowladda dalka Uganda, Mr Yoweri Kaguta Museveni, waxa uu la yimid waxaan la aragoo la maqal. Wax uu jiifaba maantay teeramkii ugu dambeeyey oo markaasi uu qaadanayo dalkiisa, islamarkaasna mar kale uu isku soo sharaxay. Museveni waxa uu taagan yahay badweynta Hindiya ayaan wax ka lahayn, hase ahaatee ma naqaan sababta landlocked aan ugu jirno. Xubno sarsare oo Museveni xafiiskiisa ka tirsan ayaa laga soo xigtay in dalku uu khataarnaa, islamarkaasna uu dareemi waayey inuu muddo dheer uu ahaa dal bad la'aana, maantase ay ku baraarugeen sababta ay badda uga maqan tahay. Waxa ay haatan ku goodinayaan in dalalka Tanzaniya iyo Uganda, dalalka Tanzaniya iyo Kenya ay markaasi bad ka doonan doonaan. Dowladaha Tanzaniya iyo weliba xafiiska madaxweynaha dalka Kenya weli wax wara kama soo bixin oo arrintani la xiriira, hase haatee saxaafadda oo dhan ayaa rogrogaysa, islamarkaasna qorshahani waxa uu noqday kii labaad ee ka dhaca Bariga Afrika, maadaama dowladda Itoobiya ay kaga horreysay, taasi oo ku khafiiftay Badda Cas, islamarkaasna haatan diyaarinaysa weerar weyn oo lagu qaado dhinaca Musawac iyo Casab, halkaasi oo dalka Eritrea ah. Marar kala duwanoo horena la sheegay in Itoobiya ay ku soo wajahan tahay badaha Soomaaliya.
Isku soo wadaduuba, arrinta Museveni ayaa waxa ay dad badan oo taxliilinaya, gaar ahaan warbaahinta dalka Kenya oo si aada u rogrogtay, ay ku sheegtay in qorshahu uu yahay inuu dadka ka jeediyo doorashooyinka uu rabo inuu isku caano shubo mar kale oo markaasi gaaray 40 sano oo dalkaasi uu haysto, taasi oo dadka raba inuu ku mashquuliyo arrimo badeed. Hase haatee Kenya, dalka lagu magacaabo Uganda, aysan weligeed bad arki doonin oo aysan iska xumayn sumcadda iyo walaalnimada ay kula noolayd dalalka dariskeeda. Intaasaan kusoo koobaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.